Sidii aad ku arkayseen warbaahinta ama social mediaha, waxaa maanta wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu casuumad u sameeyey halgamaagii weynaa Ibraahim Caydiid ama dadka social mediaha aadka ugala dagaalama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo ay xumaan uga dhigayeen huwantii gudaha oo kasoo wada baxday hogogeedii, kadib markii ay adkeysan waayeen ay arkeen Ibraahim Caydiid oo wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu casuumay. Maxay haddaba tahay arrintaasi iyo sidaa ay uga xumaadeen? Waxay uga xumaadeen horta kow, dadkaasi waa dadka ku xajiimooda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, noocuu doono ha ahaado. Waxay ka dhigayaan dhaliil afur la wada cunay oo maalin kasta ka dhaca, uu Cira sameeyo, uu Xirsi sameeyo, uu cid kasta samayso, oy wax kasta sameeyaan. Maanta waxaan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan Ciro ama Xirsi loo samayn lahaa afurka oo wasiirka arrimaha gudaha wada qadayn lahaayeen, inaanay waxba u arkeen. Laakiin ninkan maxay uga arkeen? Sababta oo ah ninkani wuxuu difaacaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay tahay in wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo taageera la ceebeeyo. Waa barnaamij loogu talagalay oo lasoo qaatay si loo ceebeeyo, looga hortago, loo nacsiiyo waxa uu rabo. Tusaalayaal, waxaa lagugu celcelinayaa markaste lafaad sidataa, balaayaad sidataa, cuqdad baa ku haysa, meel baad isku xidhay. Dabadeedna sidii lagugu celcelinayay ayaad wixiiba iska dhigtay. Waxaa lagugu celcelinayaa bad baad iibisay, Muuse Biixi baa bad iibiyey. Muuse Biixi maynaan arag meeluu lacag ku tirsado bad ku iibiyey, laakiin waxbaa heshiisii safgarad baa yimid, baarlamaan baa la marinayaa, meel buu marayaa, nidaam buu imanayaa, lama sugayo. Waxaa lagu hadlayaa speaker ama waxaa loo yahay wuu codbaahiye cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ma jiro nin ka hadli karaa in uu yimid Farmaajo meesha la yidhaahdo Garowe oo uu rabo in barnaamij halkaasi Dana iyo Farmaajo sarki karaynin maanta usoo heshiiyaan. Arrinta loo heshiiyeyna ay tahay sidii Somaliland weerar kale loogu soo qaadi lahaa. Maxay tahay haddaba sababta waxaa looga hadli lahay? Maxay tahay sababta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha joogaa ay u boonbooniyaan waxyaabaha yar ee caadiga iska ah? Maxay tahay haddaba hinaasaha ninkan ka hayaa iyo saas? Wax kale ma ahee, waxay ku xajiimoodaan oo iyaga dhibaato ku ah arrintaas. Waxaan leeyahay halgama Ibraahim Caydiid, cadowgu yeyda iyo ha iska ciyeen ayduye, safarkuu soconayaa, keep going. Dadkaaga iyo dadkaaga iyo ilma xalaalka reer Somaliland ayaa ku taageersan, weligaana ku garab soconayaa. Barnaamijka share gareeya, pagekana follow dhaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya.